Ciidamada booliiska degmada Godinlabe ee gobolka Galgaduud ayaa waxay shaaciyeen in qof loo xiray gabar yar oo 11 sano jir ahayd, taas oo meydkeeda laga helay deegaanka Cayn ee duleedka magaalada Godinlabe. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska degmada Godinlabe ayaa sheegay in gabadha yar oo lagu magacaabi jiray Aacisho Maxamed Shanley markii la dilay kadib meydkeeda la kor saaray geed oo ay kasoo bixiyeen. Waxa uu sheegay in kiiskaasi dilka ay usoo qabteen haweeney ka mid ah dadka deegaanka Cayn oo la sheegay in ay gabadha yar habaryar u ahayd, islamarkaana baaritaan dhab ah ay ku sameyn doonaan haweeneydaas. Ugu dambeyn, taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska degmada Godinlabe waxa uu sheegay in haatan ay wadaan howlo baaritaana oo ku aadan kiiskaas, islamarkaana wadatashiyo kadib ay meydka gabadha yari aasi doonaan. Dhacdooyinka la xiriira dilka gabdhaha yaryar oo qaarkood la kufsado ayaa kusoo batay dalka 3dii sano ee lasoo dhaafay, waxaana dhacdadii ugu weyneed ay noqotay kufsigii iyo dilkii magaalada Gaalkacyo loogu geystay Allah u naxariistee Aacisho Ilyaas Aadam, Aacisho Yar, walow dadkii falkaasi lagu helay la mariyey cadaaladda. Intaasi kadib waxaa soo baxayay falal kala duwan oo lagu dhibaateynayo gabdhaha yaryar oo aanan garaadsan.